Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo lagu eedeeyey qorshe halis ku ah dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyo Cabdulaahi Goodax Barre oo soo joodiyey in la baaro xidhiirka Farmaajo iyo kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda Gobolka Banaadir oo galabta amar ku bixisay in lasoo xiro guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada deegaanka Garisbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownaya daawadayaal, saacadihii lasoo dhaafay waxa ise soo tarayey dhaleecayn loo jeedinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhaleecaymahaasi oo ku aadan in uu wado qorshe lagu fashilinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah ayaa ku sheegay in wax laga xumaado ay tahay in Farmaajo uu abaabulayo kacdoon lagu dhabarjebinayo dagaalka dalka looga saarayo argagixisada. Goodax Barre inkastoo uusan caddaymo soo bandhigin eeddaasi uu u soo jeedinayo Farmaajo, haddana waxa uu dadka ugu baaqay qofkii uu soo waco Farmaajo in cod uu ka duubo si markhaati ay uga noqoto arrinta ah in Farmaajo uu ka soo horjoodo kacdoonka iyo weliba dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu sheegay: "Inta aan ka aqaano Farmaajo, marnaba raalli kama ahayn la dagaalanka khawaariijta. Taasi waxaa u dheereed isir nacaybka gobollada iyo beelaha qaar uu ku bartilmaameedsanayay muddadii uu xilka hayay," ayuu yidhi Cabdulaahi Goodax Barre. Waxa uu sidoo kale intaasi kusii daray oo uu yidhi: "Waxa ayaan darro ah, sidoo kalena nasiib xumo weyn ah, in isagoo Ankara joogo, waa Farmaajee, uu ku howlan yahay fashilinta la dagaalanka kooxda UGUS. Hay-adaha amnigana waxaa ku waajib ah," ayuu yidhi, "inay baaraan wada shaqaynta Al-Shabaab iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Cid kasta oo hayso macluumaad ku saabsan arrintaanna waa inay la wadaagaan hay-adaha amniga," ayuu yidhi Goodax Barre. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sidoo kale ku baaqay in codad laga duubo Farmaajo si loo caddeeyo tuhunka ku jiro, sida uu hadalka u dhigay. Goodax Barre ayaa si gaara uga dalbaday mas-uuliyiinta kuwooda Farmaajo xidhiirka la leh in codad ay ka duubaan haddii uu soo hadal qaado arrin ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee uu ku dhaleecaynayo. "Waxaan ku boorinayaa qof kasta oo uu soo waco madaxweynihii hore in laga duubo codka si bulshada Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga loola wadaago dhagartiisa iyo jaa'ifada uu dalka iyo dadkaba ku hayo," ayuu yidhi Cabdulaahi Goodax Barre oo qoraalka Farmaajo uu ku eedeynayo soo saaray. Cabdulaahi Goodax Barre sooma bandhigin caddaymo muujinayo eedaha uu Farmaajo u jeedinayo. Dhanka kale, Farmaajo kama soo jawaabin eedahani. Dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo ayaa inta badan lagu eedeyn jiray inay ka gaabisay dagaalka kooxda Al-Shabaab. Dagaalka hadda ka socdo Soomaaliya oo iska kaashanayaan dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka ayaa muddo 5 bilood ah Al-Shabaab lagu xoreeyey dhul aad ugu badan kii laga saaray 5-tii sano ee Farmaajo uu madaxweynaha ka ahaa waddanka. Hase yeeshee, dadka khuburada amniga waxa ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safartan uu ka nasiib badan yahay waagii Farmaajo oo uu ku soo beegmay xilli kooxda Al-Shabaab dhibaatooyinka ay u geysanayaan shacabka ay ku daaleen oo shacabka qudhooda isxilqaameen, hubkana ay qaateen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna taasi ay u noqotay isaga iyo madaxda dowladda federaalka in fursaddaasi ay ka faa'iidaystaan oo shacabka dhanka taageerada dowladeed ay ku taageeraan si kooxda Al-Shabaab looga saaro meelaha ay ku sugan yihiin, taasi oo suuro gelisay in kooxda dagaal xooggan ay kala kulanto shacabka iyo ciidamada oo u midoobay in kooxdaasi oo cadowgooda ah ay la dagaalamaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana horey u ballan qaaday in dowladdiisa ay la dagaalami doonto kooxda Al-Shabaab.
Oo wax wada hadal ah kooxdaasi marnaba aanu lala geli doonin haddii aysan iyaga isa soo dhiibin. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxay soo saartay amar lagu soo xirayo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee deegaanka Garisbaaley, Guuleed Cabdi Xuseen. Maxkamadda ayaa ku amartay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir in uu 24 saacadood gudahooda ku soo qabto guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee deegaankaasi Garisbaaley. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo warqad si toos ay ugu soo dirtay maxkamadda ayaa lagu faray inuu hor keeno maxkamadda gobolka Banaadir eedaysane Guuleed Cabdi Xuseen oo ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada deegaanka Garisbaaley, kaasi oo is-hortaag shaqo iyo weliba handadaad la sheegay inuu ku sameeyey maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka gobolka iyo maxkamadda sare ee dalka, ayaa lagu yidhi warqadda ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee deegaanka Garisbaaley ayaa lagu eedeynayaa inuu awooddiisa u adeegsaday is-hortaagga shaqada garsoorka oo booqday dhul ku yaallo Garisbaaley iyo weliba ku xadgudubka qodobada dastuuriga ee kala ah 267, qodobka 265aad iyo qodobka 269aad. Warqadda soo qabashada guddoomiyaha ee ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sidoo kale lala socodsiiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Qoraalka garyaqaan Saalax Cali Maxamuud ayaa lagu caddeeyey in tallaabada lagu hor istaagay maxkamadaha ay dhaceen xilli howlo shaqo ay ku jireen, ayna booqasho ku tageen deegaanka Garisbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil qorshaysan oo maanta kooxo hubaysan ay ka geysteen qayb ka mida degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dilka ayaa ka dhacay xaafadda CC ee degmadaasi, waxaana loo geystay sarkaal ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya, sida ay sheegeen ila deegaanka. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Jenaraal Cabdulaahi Xuseen Warsame Waran, waxaana uu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararka ayaa intaasi kusii darayaa in dilkaasi ay fuliyeen rag ku hubaysnaa bustoolado, kuwaasi oo la socday mooto fekon ah, waxaana la sheegay in toogashada kadib goobta ay isaga baxeen. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya ayaa daqiiqado kadib gaaray meesha ay wax ka dhaceen, waxaana ay sameeyeen baaritaano kooban, inkastoo aysan jirin cid ay u soo qabteen dilkaasi. Dilkan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darro ee ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo isugu jiro weeraro qaraxyo ah iyo dilal kooxda Al-Shabaab ay ka fulinayso Muqdisho. Dilka sarkaalkan ayaana kusoo beegmaya iyadoo sidoo kale habeenkii xalay ahaa lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya imaamkii masjidka Dabaqaynka ee ku yaala degmada Dharkiinley. Dilkaasi ayaa ka dhacay isla degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, waxaana loo geystay Sheekh Cabdilcasiis Axmed Xirsi oo ahaa imaamka masjidka Dabaqaynka ee halkaasi ku yaallo. Imaamka ayaa inta aan la dilin ka hor waxa uu ka jeediyey masaajidka Dabaqaynka khudbad uu uga hadlay arrimo xasaasi ah, isagoo ku dheeraaday ka hadalka amni darrada Muqdisho iyo weliba carada Alle ee ka dhalanayso bannaysiga dhiigga qofka muslimka. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in gurmad loo sameeyo dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii 29-kii bishii hore ee ka dhacay agagaarka Zoobe. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.